Axmed Madoobe oo lidka diyaaradaha ku jeediyey garoonka Baardheere ee gobolka Gedo. Wararka la xiriira ciidamo dowladda Soomaaliya halkaasi ay geenayso, xogta la helay diyaaradaha maanta u daabulaya Baardheere ciidamada dowladda, macluumaadka la xiriira iyo halista kale ee soo food saareysa dhanka Jubbaland ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaynaa. Aynu ka horeyno, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tallaabo kala qaadaya kadib markii ay soo baxday xog sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay bilowday qorshe ay ciidamo ku geenayso magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyada oo dowladdu ay kaashanayso dadka dega deegaanadaasi iyo siyaasiyiinta qaar ee ku lug yeelan kara in Axmed Madoobe laga bixiyo ama laga saaro maamulka Jubbaland. Kadib dagaalkii ka dhacay Jubbada Hoose, gaar ahaan Raas Kamboni, oo fashil uu kasoo gaaray dowladda ayna ku jabeen ciidanka dowladda, ayaa ugu dambeyn tallaabo kale oo xoog leh ay qaadaysaa xukuumadda Soomaaliya iyo madaxtooyaduba, iyada oo la filayo in maalmaha soo aadan dagaal mar kale ay ka qaadaan dhanka magaalada Baardheere. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo tarayay wararka la xiriira in ciidamada dowladda la geenayo Baardheere oo ay ka degayaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Durbadiiba waxaa dhinaca Jubbaland ay bilaabeen dhaqaaq culus oo ku aadan sidii ay uga hortagi lahaayeen qorshaha dowladda iyo in Baardheere ciidamo ay geyso. Gobolka Gedo waxaa ka socda guluf xoogan oo lagu diyaarinayo in Axmed Madoobe looga hortago. Dowladda Soomaaliya ayaana wado qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan arrintan, oo la sheegay in xilligan ay u qaadayso tallaabooyin la xiriira sidii ay dowladdu gacanta ugu dhigi lahayd garoonka diyaaradaha ee Baardheere, kadibna halkaasi ciidamo looga dejin lahaa. Wararka qaar aynu helayno waxay sheegayaan in maamulka Jubbaland ay lidka diyaaradaha dhigeen meel u dhow garoonka Baardheere oo aan sidaasi uga fogeen, ayna kusii jeediyeen lidkii diyaaradaha oo ay ugu talagaleen inay ku qalqalgeliyaan ama ku cabsigeliyaan diyaaradaha isku daya in ciidamo ay geeyaan garoonka diyaaradaha Baardheere, oo qorshuhu yahay in maanta dhowr diyaaradood ay ciidan halkaasi geyso. Isbedelo waaweyn ayay qorsheynayaan dowladdu inay ka sameyso arrintaasi kadib fashilkii dagaalkii Raaskambooni ee ciidanka dowladdu ay ku jabeen. Lidka diyaaradaha ayaa lagu arkayaa meelo aan ka fogeen garoonka diyaaradaha Baardheere, sida sawiro iyo muuqaalo ay soo bandhigeen Jubbaland muujinaya in halkaasi ay ku diyaariyeen lidkii diyaaradaha oo loogu talagalay in lagu cabsi geliyo, dhaqdhaqaaqna uusan ka dhicin halkaasi inta la qorsheynayo in dowladdu ay ciidamo halkaasi geyso. Axmed Madoobe ayaa wada tallaabadii ugu xooganeed ee arrintan uga hortegayo, iyada oo dhinaca kale dowladdu ay bilowday qorsho kale oo culus. Waxaa jira warar hoose aynu helayno oo sheegaya in xukuumadda Soomaaliya ay ka fikirayso sidii mar kale tallaabo ay ugu qaadi lahayd dhanka Jubbaland oo halkaasi Axmed Madoobe ay dagaal xoogan kula geli lahayd, iyada oo gobolka Gedo loo weeciyey dagaalkii Jubbada Hoose ee fashilka dowladda uu kasoo gaaray, Axmed Madoobena uu halkaasi ku qabsaday ama ku helay hub iyo saanad ciidan oo xoog leh oo ugu dambeyn gacantiisa gashay, iyada oo deegaanadii ciidamada lagu daabulay ee Raaskambooni iyo goobihii kale u dhowaana ugu dambeyn ay ka baxeen ciidankii dowladda. Qaarkood waxay galeen xuduudka ama xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya, halka kuwo kalena lagu qabtay dagaalka, ugu dambeynna Muqdisho dib ay ugu soo laabteen. Ciidamo isugu jira Gorgor iyo ciidanka xoogga dalka qeybahooda kala duwan ayaa waxaa lasoo wariyey in loo diyaariyey maanta inay mar kale u ambabaxaan Baardheere, iyaga oo horey loo ogaa in fashil uu kusoo dhammaaday howlgalkii dowladdu ay qorsheeday ee lagu aaday dhanka Raaskambooni ama Badhaadhe Jubbada Hoose. Lama oga hadda tallaabada ay qaadayso dowladda oo intaasi ka baxsan, balse waxaa wararku ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu ka fikirayo in markan howlgalkiisa uu u weeciyo dhanka gobolka Gedo, halkaasi oo gulufka xooggiisa mar kale ay kasoo qaadayaan. Wararka ay la helayo ee intaasi ka baxsan waxay sheegayaan in maalmaha soo aadan ay dowladdu waddo qorshayaal kala duwan oo xoog leh, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara golaha wasiirada iyo sidoo kale qeybaha laamaha ammaanka ama hay-adaha ammaanka, oo la filayo in isku shaandheyn lagu sameeyo kadib wejigabixii dowladdu ay kula kulantay gobolka Jubbada Hoose dagaalkii Raaskambooni, oo Axmed Madoobe sidii la filayay si ka duwan ay wax ugu dhaceen Oo markii hore dowladdu ay qorsheeyday in ciidamada la geeyey Raskamboni ay soo qabtaan Axmed Madoobe, balse iyagii halkaasi ciidanku ay ku jabeen, hubkii sanadii ciidan ee la geeyey Raskambonina gacanta Jubbaland sidaasi ay ku gashay. Markaasi wixii ka dambeeyey, isku shaandheyn golo wasiiro iyo hay-adaha ammaanka oo taliyayaashooda qaarkood la bedelayo ayaa loo qorsheeyey, waxaana saacadaha soo aadan suurtagal ah in isbedelo waaweyn ay dhacaan oo la xiriira arrintaasi kadib wejigabixii Raskamboni. Dhanka dagaalada, isbedelada la sameyn karo waxaa qayb ka ah in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli ay ku adkeysanayso in ay sii wadaan dagaalka Jubbaland ka dhanka ah ama Axmed Madoobe ka dhan ah, oo ay ku doonayaan in Jubbaland looga saaro Axmed Madoobe kadib fashilkii dagaalkii Raskamboni oo ciidamada dowladda halkaasi ay uga baxeen. Waxaa la qorsheynayaa in maanta ciidankii ugu badnaa ay gaaraan Baar Dheere oo Gede ka tirsan, halkaasina ay kasoo bilaabaan guluf kale oo xoog leh. Xogaha hoose aynu helayno ayaa sheegaya in gobolka Gedo la geenayo ciidamo halkaasi, si gaar ah magaalada Baar Dheere ayay ciidankaasi u tegi doonaan. Lama oga ujeedka, laakiin dadka qaar ayaa waxa ay ku waramayaan ama ay markaasi xogahan ku macneeyeen in dowladdu ay wajahaysa mar kale dagaal kale oo ay ku wajahdo caasimadda maamulka Jubbaland ama magaala madaxda maamulkaasi oo Bu'aale ah. Gulufkan ayaa noqonaya mid dowladdu ay Bu'aale uga saareyso argagixisada Al-Shabaab oo hadda ay ku sugan yihiin, kadibna ay markaasi ka dhigi doonaan meel ka madax bannaan argagixisada, waana caasimadda rasmiga ah ee maamulka Jubbaland, taasi oo culeys kala saari karta Axmed Madoobe kuna qasbi karta in caasimadii laga qabsaday culeys kalena ay saaran tahay. Maamulada qaarkood ee aan ku shaqeynin caasimadaha waxaa qeyb ka ahaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Koonfur Galbeed caasimadeeda rasmiga ah ee Baraawe ma ahan mid hadda ay ku shaqeeyaan, balse Baydhabo oo ku-meel gaar ah ayay kusii shaqeeyaan oo ay sanadihii lasoo dhaafana ku shaqeynayaan. Si lamid ah Jubbaland, Kismaayo oo ku-meel gaar ayay ku shaqeeyaan, balse caasimada rasmiga ah ayaa la filayaa in dowladdu ay tallaabo u qaado, kaasi oo qorshaha ugu weyn uu yahay in laga saaro argagixisada Al-Shabaab oo hadda jooga. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku eedeysay Axmed Madoobe in wax dagaal argagixisaha uusan qaadin ama tallaabooyin uusan u qaadin sidii caasimada rasmiga loo howlgelin lahaa oo Bu'aale argagixisada Al-Shabaab looga saari lahaa. Tanna waa howlgal kale oo weji kale leh oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku doonayaan in Axmed Madoobe ay markaasi u wajahaan ama ay ku wajahaan. Dhanka kale, go-doomin xoog la ayaa saaran Axmed Madoobe, mana jirto diyaarad qaadi karta sida xogaha lagu helayo, oo waxa ay diyaaraduhu yihiin kuwa ka baqanaya ganax uga yimaada dowladda dhexe. Sidoo kale saraakiisha beesha caalamka ama xubnaha beesha caalamka ee la filayay in ay Jubbaland gaaraan ayaa qaarkood diiday in halkaasi ay tagaan, sida xogaha hordhaca ay hadda hayno ay sheegayaan. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya waxaa la filayaa in isbeddel uu ka dhaco oo isku shaandheyn uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha qaarkood waxay sheegayaan in taliyayaal ciidan iyo wasiiro isbeddel uu ku dhici doono, xubno kaleoo cusubna ay xilalkaasi qaban karaan, qaarkood kuwa joogana isku shaandheyntaasi qayb ay ka noqon karaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qudhiisa waxaa xogo hoose aynu helnay ay sheegayaan in la bedeli karo ama isku shaandheyntan uu ku bixi karo, iyada oo galkii Jubbaland kadib fashalkii ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa la filayo in ay u weecdaan dhanka kale ra-iisul wasaare kasoo jeeda gobolka Gedo oo mar kale dhanka Jubbaland howlgalkaasi qayb ka noqon kara. Waa sida qorshuhu yahay, xogaha la helaya ayaana taasi muujinaysa, walow aan la ogeyn isbeddelka dhici kara iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso, marka laga tago in howlgalkii Jubbaland sideedii uu yahay oo ciidamo mar kale lagu daabulaya halkaasi.